Maanta waxa weeyaan waxaa liisan loo siiyey meel ay shirkada liisan u haystaan baa shirkado kale oo foreign oo niman caddaana iyo Chinese iyo ajaanib kale wataa inay awood ku qaataan, ayagoo shaar dowladeed adeegsanaya oo madaxtooyada waxa weeye laga soo diray ay dadkii boobaan. Waxaan ognahay wasaaraddii loogu talagalay inay qarankan u adeegto inay ayadu boobayso oo ay qayb ka mid tahay boobka maanta lagu hayo shacabka reer Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda macdanta iyo tamarta waxay deegaanada Somaliland ka waday khilaaf deegaameed oo ku saabsan macdanta. 25-kii bishaan soo dhaafnay waxaan safar kooban ku tagnay, anigii waftaan hogaaminayaa, degmada Daarasalaam, degmada Agabar. Runtii halkaa wasaaraddu macdanta waxay ka wadaa dhibaato aada u weyn oo shacabka deegaankaas, degmooyinkaasi iyo magaalooyinkaa degan ay ku qabaan shirkado sifo sharci darro ah ku boobaya macdantii dalka oo weliba garab ka helaya madaxtooyada. Weli waxaa jira tacadiyo iyo hanjabaado dadkaa deegaankaa loo soo jeedinayo. Weli waxaa jooga in ka badan 100 askari iyo 10 gaari oo technica iyo gaari shabaglaah. Buurta Gibilku Dirarku aad waxay loo dhibaatoonaysaa waxa weeyaan caburin iyo cagajugleyn joogta ah oo dadka shacabkaas lagu hayo. Shirkado ajaaniba iyo shirkado kale oo dhowaan un la sameeyey oo magaca dowladda, shaarka dowladda xidhan ayaa dadka shacabkaa runtii dhibaato aad u weyn ku haya. Shirkado waxaa jiray deegaanku leeyahay oo liisano u haysta. Hore waan uga hadalnay, xisbiga uga hadlay, weli wax tallaabaa wasaaraddu kamay qaadin. Markii aanu halkaa tagnay, dadka deegaanku runtii waxay noo muujiyeen inay aad iyo aad iyo aad dhibaato aad u weyn lagu hayo, la xidhxidho, xabad loogu hanjabo iyo cagajugleyna loogu hanjabo. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaan ku leeyahay, wasiir, haddii aanad sharcigii dalka iyo xeerarkii dalka ilaalin kari weyday, haddii aad awoodi kari weyday inaad dadka resourcekooda iyo macdantooda aad si xaqa oo cadaalada ugu adeegi kari weyday, haddii aad awoodi kari weyday in aad awooddaadii iyo shaqadii uu dastuurka Somaliland kuu siiyey ee wasaaradda ku joogto ugu shaqayn kari weyday, waxaan ku leeyahay wasiir, waxaa kuu dhaanta, kuu sharaf roon oo kuu nasteexaynaya inaad iscasisho oo shaqadaas kaga tagto ood ummadda u banayso cid kale uga adeegaysa. Waxaan ognahay inaad shaqadaadii hayn. Waxaan ognahay inaad shaqadaadii kaga mashquushay hodheelada Hargeysa oo aad maxay ahayday maalin walba casuumado ka jiraan aad joogto. Waxaan ognahay in shaqadaadii hayaan wasiirka ku-xigeenka oo aan saxiix lahayn, inay shaqadaadii hayaan agaasimaha oo lagu talagalay inuu arrimaha shaqaalaha iyo wasaaradda maamulo. Waxaan ognahay aan noo soo baxday oo aan ogaanay in wasaaradda macdanta iyo tamartu aanay awood u lahayn inay shirkadaha halkaa degan soo saarto. Muddo 3 cisho ka hor ah waxaa tegey wasaaradda macdanta iyo tamarta in agaasimo waaxeeda iyo dhowr qof oo la socda. Waxaa loo diiday inuu galo buurta, inuu soo eegaan dhibaatada ka jirta deegaanka. Waxaana u diiday shirkadaha halkaa joogaa u diiday. Waxay markaa kutusaysaa waxa weeye in aanad shaqadii wasaaradda macdanta iyo tamarta lagu igmaday ee lagu dhiibay inaanad awood u lahayn inaad wax kaga qabato, wasaaradduna aanay awood u lahayn inay joojiso shirkadahaas halkaa degan. Waxaan ognahay dalka Somaliland inay ka jirto tabasho aad u weyn iyo cabasho maalin walba ka soo yeedhsa shacabka reer Somaliland ee resourcekoodii iyo macdanahoodii la guranayo, sida bareerkana loo guranayo. Dalku wuxuu leeyahay xeer, xeerar. Wasaaraddu waxay leedahay xeerka macdanta oo loo yaqaano lambar 100 2023. Xeerkaas waa la ansixiyey. Totally xeerkaa laguma shaqeeyo, wasaaradda macdanta iyo tamarta kuma shaqeyso. Waxaan ugu shaqeyna waa awood aanay waxa weeyaan iyada ka madax bannaan. Wasaarado la sameeyey muddo 20 cisho ka hora amba muddo bil ka hora inay dadkii boobayaan oo dhacayaan oo weliba xoog kaga qaadanayaan. Wuxuu xeerku sheegayaa in meel shirkad liisan u qaadatay oo liisan loo siinaya shirkado kale liisan loo siin. Maanta waxa weeyaan waxaa liisan loo siiyey meel ay shirkada liisan u haystaan baa shirkado kale oo foreign oo niman caddaana iyo Chinese iyo ajaanib kale wataa inay awood ku qaataan oo ay weliba ayagoo shaar dowladeed adeegsanaya oo madaxtooyada waxa weeye laga soo diray ay dadkii boobaan. Wasiirka waxaan leeyahay waan ku nasteexaynaynaa. Xisbiga Waddani wuxuu ka digayaa oo baaq dheer u jeedinayaa shirkadaha halkaa jooga ee shifaha sharci darrada ah ku jooga In ay sharciga ku soo laabtaan, dadkaa uga yimaadaan hantidooda iyo macdanta halkaa ay ka gurteen ee sharciyadda u haystaan. Inamada shaarka dowladda xidhan ee dadka ku abuse garaynaya, madaxtooyada ka tegey, ee ciidankii madaxtooyada wataa, ee saraakiishii madaxtooyada wataa, ee gaadiidkii madaxtooyada wata, ee dadka dhibaatooyinka ku haya deegaanka Maluugta iyo Gibilku Dirarka, runtii inay ka waantoobaan. 100 cisho wax ka yar baa idin hadhay. Dalkan ma sii joogi doontaan, sharcigana waa laydin horkeeni doonaa. Qof kasta oo dulmi geysta, qof kasta oo ku tacadiya shacabka masaakiinta ee maanta noloshooda khatarta ku jirto, qof kasta oo shaar dowladeed u adeegsta shacabka masaakiinta ee deegaanada aan tilmaamay degan, sharcigaa laydin horkeeni doonaa haddii aad ka waantoobi weydaan waxyaabaha halkaa ka wadan. Waxaan ognahay wasaaraddii loogu talagalay inay qarankan u adeegto inay ayadu boobayso oo ay qayb ka mid tahay boobka maanta lagu hayo shacabka reer Somaliland ayaan ognahay. Waxaan ognahay in shaar dowladeed laidin soo adeegsaday. Runtii waxaan ka digaynaa oo aan cod dheer ku sheegaynaa, war adeer, 100 maalmood wax ka yar baa idin hadhay, sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada oo ka daaya dadka dulmiga iyo tacadiga ku haysaan. Xisbiga Waddani wuxuu taagan yahay wadajirka iyo walaaleynta shacabka reer Somaliland. Taasaanu ku shaqayn doonaa. Macdantiina iyo resourcekiina Ilaahay idinku beeray deegaankiina, dadka deegaankaa degan meel kastoo ay ku jirtaba idinkaa xaq u leh. Idinkaa waxa weeyaan maxay ahayd laydinkala tashanayaa, idinkaa waxa laydinka weydiinayaa. Idiima iman doonto shirkad shaar dowlado xidhan amba shirkad qof wato amba shirkad qof dhaqaale sitaa wato oo xoog ku qaadata hantida iyo resourceka idin yaalla ee natural resourceka ee dalkiina iyo deegaankiina ku beeran. Waxaan idin ilaalin doonaa hantidiina, waxaan idin ilaalin doonaa macdantiina, waxaan idin ilaalin doonaa sharaftiina iyo karaamadiina.